Markaana ordaye, war shaftaydu shaftayga dila, war shaftay miya shacab baanahay baan idhi. Muuna markay dhegaysanine xabadiibuu igu dhuftay. Marka markay igu dhacday, marka dhiigga waan dareemay, ma moodin in aniga igu dhacday. Marka anay igu dhacday, halkan gacanta iga dhacday. Marka kalkan ma joogay, waa harag bes. Marka biyoy biyoy baana biyaan ku waashay. Biyihii marka way ii diideen. In bigaysa koob laygu soo dhibciyey, intii bigayska baa laba jeer layga bisiyey. In marka waxay dameen bartii igu dhaawactiraan oo iska raaciyaan oo dhahan u baanu dilay. Mid ayaga markaa ka mid ah yaa yidhi dili mayno, waa ilmo yar, iyaga haddaan dilo meydkeeda la arki, dhiig baxdo halkaana ku naf baxdo. Annaga naga haddii iga dhimato u baanu dileen baan dhahayna. Kii galdiid haystay, ciidanka kor ka wada haystay baa la ii geeyey. Marka iyadoo dixiri baa sii galay, way sii googo'day, hilibkii iyo wixii oo dhan buu dixirigii googooyey, uu dhex galay. 8-da bilood iyo welina waxa dheeraa habeen iyo maalin midna ma seexan jirin. Waxaan halkan ka sheegayaa dhibkii la ii geystay, dhibaatadii laysoo mariyey, dhibkii laysoo mariyey anigoo ilmo yaroo caruura oo qiyaas ahaan aan malayn 10 jir meelaha waan dhannaa. Yaa heerka dushiisa anoo maqal la jooga yay qoladu nagu soo weerartay heer noo dhow, xabada isku rirideen. Marka xabadii markay islaayeen bay aniga marka heerka korkiisa maqal joogtay yaan marka la jooga carkan soo cararo, heerkan kusoo cararay. Intaan heerkii weli gaadhin iyo xabadihii marka igu fureenay, xabadihii isku eryadeen. Markaana ordaye, war shaftaydu shaftayga dila, war shaftay miya shacab baanahay baan idhi. Muuna markay dhegaysanine xabadiibuu igu dhuftay. Marka markay igu dhacday, marka dhiigga waan dareemay, ma moodin in aniga igu dhacday. Marka anay igu dhacday, halkan gacanta iga dhacday. Marka kalkan ma joogay, waa harag bes. Labadan kalkan kale unbaa jabayoo isqabsadaa, intaasay baxsatay. Marka gacanta hawl kama qabsan karo, marada markay kacdo kale maradayda ma qabsan karo. Nayuu booliskay ahaayeen. Heerkanagay weerareen, heerkanagii waa la dhibaateeyey. Aabbahay iyo gabartaanoo weyn jirdil bay u geysteen oo qoriga dabadiisii iyo dhibaato badan oo jirdilay gaarsiiyeen. Ariganagii xabadii lagu furay iyo kala badh wax yar mooyaan intii kale way baxsatay. Eega tutaano iga weyn oo meesha fadhiday oo dadkii la dhibaateeyey ka mid a, markaa way baxsatay, way carartay oo laga habeen bay heerka laga waayo xidhka ku dhuubanaysay oo iyada intay eryadeen bay carartay. Marka ani dhibkii lai geystay gacantaasaa ka mid ahayd. Markay qabteenna waxay igu dhaheen, naya maxaa ubada ku daba dhigay, ubaba ma arag baan ku iri. Waad u shaqaynaysa baydhkaad wado, baydhba magaan ma yar baan ahaa baan ku iri. Marka qiyaasaanna 10 jir baan da'deydu jiray. Marka taariikhdan waxaan u malayn 2010-kii bay ahayd, bishii 11aad iyo taariikhdu ahayd. Marka way soo min maqrib oo gaaban bay ahayd. Heerkanagi waan u kicin kuri, way ii diideen. Waxay dhaheen heerka geyn mayne, waan anoo dhaawaca. Faashadii way ii diideen inay igu xidhaan. Adu dhexdoodii baa isla hadashoon xidhna faashadaan ku duubnay dhaheen. Way diideen marka faashadii inay igu duubaan. Waxay dhaheen faashada ku duubi mayno, ubbay ahayd, maxay maxay wax noocaasay sheegeen. In marka waxay dameen bartii igu dhaawactiraan oo iska raaciyaan oo dhahaan u baanu dilay. Mid ayaga markaa ka mid ah yaa yidhi dili mayno, waa ilmo yar, iyaga haddaan dilo meydkeeda la arki, waxaa la dhihi ilmahan uba ma gaadhina sababteed ku dishay, oo ka mas-uulkay ka cabsanayeen. Marka adugu aminkii baan anna waan dhawaaqay, waan qaydiyey, war uba miyi, war shacab baan, war ilmo yar baanahay baan idhi. Adu markii iyagoo halkiis haystay kii lahaa mas-uul baanahay baa u yimaaday. Aminkii war maxaad meesha ku haysanaa? Aabba u baanu haysanaa bay dhaheen. Wuu yimaado oo wuu weydiiyo, naya ma ubadaad ka mid ahayo? Maya, uba miyi baan ku iri. Ilmo yaroo shacab aan maqashooda la joogay baan ahaa baan ku iri. Awa maqashii bay dhaheenoo way carareen baan ku iri. Xabadii bay ina xabadii baa ku dhacday, ina way carartay baan ku iri. Awa aqalkiina waa kan baan aqalkanagi baal dharbaaxa intuu u geliyey, beeraley baa tahaye waad ku magac gadanaysaa arigan iyo heerkanbe ubbadaa ku wadatay. Ubbada maxay iga wadan baana gabadh weyn oo gashaanteen qaangaadho miyihi, ubbadu say ugu wadan. Adugu amikii bay dhaheen isku soo kaxeeyo soo celiyo buu yiri. Waxaan lee celi maayo, aqalkanagii aabbahay baa kana waan u kici maysa biyo. Wuu ii diiday. Marka waa laiga soo celiyey aqalkanagii. Aabbahay baa ii dhawaaqay, wuxuu war gabadha ii soo daayo, ubbaanu wadanay laguma soo daynaya lagu yiri. Wuu diiday. War gabadha anaa dhalay, war ilmahan yarka war iisoo reeb, war iisoo reeb yiri. Aabba intay laba diblo u qabteen bay xagaa ku tuureen, bay laad la dhaceen iyo qoriga dabadiis iyo markay weyneyd oo xaamilo ahayd iyo sidiisi leeg bay u jirdileen. Way soo kaxeeyeen.
Heerkii heer u dhow yaa lay keenay habeenkii, meel halkaas kalaa lay fadhiisiiyey. Waxay igu dhaheen marka wadayaashii baa soo orday, alla wayne hebel adeer, maxaa lagugu galay? War ilmaha maqasho la joog, maxaad ku disheen? Kii markaa madaxda ahaabaa yimaad garanaysaan? Haa, waan garanayaa, adeer baan ahayo, gabadha waa ilmo yaraa maqashay la joogtay. Amikii u yeedh markuu ardaaga soo fadhiisi. Amikii ardaaga ii fadhiisiiyeen shaabu marka biyoy biyoy baana biyaan ku waashay. Biyihii marka way ii diideen. In bigaysa koob laygu soo dhibciyey, intii bigaysa idaa laba jeer laga cabsiiyey. Waan joogaa amikii wadaadka adeerkay baa yidhi faashad waxaan ku xidhay maro. Maradii way u diideen marka, way dhaheen kuma xidhi kartaan marada, dhiig baxdo halkaana ku naf baxdo, annaga naga haddii iga dhimato u baanu dileen baan dhahayna, haddii kaloo ay dhaawaca tahayna haddee caddayn ahaan inay shufto tahay iyo inay shacab tahay waanu geynaynaayo magaaladii iyo dowladdaan u geynaynaa. Amikay soo qaadeen habeenkii halkii baan joognay, waa laysoo kaxeeyey Galadiid Karambicilaa. Kolkii hore lay keenay Karambicilay, adigu ku dabaaldegeen, adhigii waxbay ku qasheen, geewaadhidii waaweynaaye orogodaniyowgaaba halkii laga saaray. Kii Galadiid haystay ciidanka kor ka wada haystay baa la ii geeyey. Marka halkiiba markay keeneen Galadiid, dadkii dhayayey ee kabi lahaa aabbahay halkiibu kasoo lugeeyey. Meel Galadiid dhowr aroor u jirtaan deganayn, aabbahay halkiibu kasoo lugeeyey. Salaad maqrib kabacdikeed iyo Galadiid yimaade, intuu Karambicilo gaari kasoo raacay, ayaga qabaashoodiibu soo raacay. Markii dambe markuu gaari waayey suu barbaryayey Galadiidba, marka xeradii baa laygu keenay. Aabbahay baa yidhi ilmaha saqiirka eed iga disheen shufto kuma dabalaha, waatan waa ilmaha yarka ayniga milig. Dhakhtarkii weli waxa geeyey ma jiro. Aynu qaadno aan dhakhtarkan ama kii qadaradadan sancaanahan u yeedha buu yiri. May, uma yeedhi kartid baa layidhi, halkaasa ku dhiman. Mid askar ahaa xaafadiisa la geeyey. Halkii adu muddo waxaan u malayn 8 bilood ugu yaraan iyo halkii igu hayeen oo dhakhtar ii diiday Galadiid gudaheeda, dhakhtarkii la ii diiday oo dhayitaankii la ii diiday oo dawo la ii diiday. Gacantii way quruntay, dixiri baa i galay, way googo'day, way googo'day. Markaa kabacdi aan u malayn 8-dii bilood kadib waxoogaa kasoo wareegtay, yaa nin sancaalo baadiye ah oo wax
Way ku jaban tahay haddana.
Ma jabnee, kan korena wuu jabay, kalkan oo dhanna waa hilib besa weeyaan. Waxaa eeg eega halkan hilibka waa hilib dib ka fufay ilaa jiqilka ilaa cumaacunta, kalkaa weyn cumaacunta eega iguma yaallo, intaasoo dhan weeyaan.
Seedii baa
Seefta wixii baa baxay. Eega waxaan waa un muruq iyo hilib bes ee kalkaa weyn ee laftaa weyn kuma jirto, ma joogo, way la tagtay. Kalkan korna wuu isqabsaday, wuu jabay isagu ee wuu isqabsaday, wuu xidhiidhsamay.
Xagganay kaa baxay markii xagga.
Halkanay ka gashay, halkaa ayan bay ka gashay.
Xagganay.
Xaggana way ka baxday ilaa jiqilkay wadatay kolkii.
Yaa weyn.
Xaggan way fuftay ee ilaa xaggan eeg intaas afkeedii bas isku noqotay kolkii ilaa jiqilka way gaarsiinay. Adugu markii sancaalo baadiyaha wixii saabka laga samayn jiray intuu soo sameeyey yuu yiri waan ku kabay. Kiibaa saa igu yar intan dhudhunka igu yar madheeyey. Aduu waxba Ilaahay kama amaynin, way sii quruntay oo dixiri baa sii galay, way sii googo'day hilibkii iyo wixii oo dhan buu dixirigii googooyey uu dhex galay. 8-daa bilood iyo welina waxa dheeraa habeen iyo maalin midna ma seexan jirin, wax dhakhtara iyo wax dawa midna layma siinin. Aduu la ii dacwooy, maxaad ilmaha yarka haysataan saqiirka, maxaad rabtaan, waxaad uga baahan tihiin, waa kanoo waxay daba ku leedahay leyskeedii ma jiro, hadday qaangaartay bal waxaad doontaad u haysataane maxay tahay baa layidhi. Sabab xabaddu bartay ku dhacday maxay ka qabanaysay iyo sheekadii adu ku gabagabaystay oo heerba waa miyo xoolaa joogo, ari baa joogo, xoolaa iyo ilmuhu la joogay, maqal bay la joogtay, maxaad marka u waxayn weydeen? Adugu aminkiiba adigu halkii adigu isku duuduub 9 bilood ba isla gaadhay, waa layga soo qaaday, haddana Karambicil lay keenay. Muddo aan maana 5 bilood inay dhannayd iyo haddana Karambicile laygu hayay sidiisa la eg oo gacantii wax kabni iyo wax dawi iyo wax daryeel midna helin. Adugu intii kadib iyo markii dambe ay dhaheen orod, haddaad la tegi iyo haddaad dhakhtar geysan iyo haddaad saa doonayaan. Markii dambe aabbaa soo kaxeeyey, aduu dhakhtar dee iska reemiyi baa lahaaye, dhakhtar magaalo layma keenin, dhakhtar baadiye Sancaala marka laygu yeedhay. Adugu qaridii heerkii baa la geeyey, baadiyaha dib laygu celiyey. Markii Sancaalihii laygu yeedhay Yaa safiitada guryaha lagu xidho iyo dhakhtarkii sancaalihii baadiyaha soo qaatay. Marka gacantii geedahan dhireed buu soo guray, biyuu ku radiyey, gacantii buu dhexgeliyey. Muddo aan u malayn dhowr iyo 20 beri inay tahay iyo gacantii la dheeyey oo biyihii iyo geedihii qoyanaa yaa lagu dheeyey. Si laygu dheeyey yaa gacantii way qoyday. Marka dubkii jirhkii iyo dame laf kuma jiro soo ma ah, kalkan kore mooyaane intan jiirin bay ahayd. Wixii baa isla qoyay. Markaa kadib iyo sancaalihii inta marka intanu isqabsatay yarayd halkan iyo halkaas saa isugu qumanaatay, si babacay noqotay.
Dhibaato kale oo gacantaan inay kuu geysteen?
Haa, way jir dileen, way dileen, way dileen, si xun bay ii dileen, dhibaatooyin badan bay marsiiyeen. Cuntadanka markayga 8da bilood dee dad badan oo heerka oo dhibaato loo geystay way jiraan, ama la kufsaday ama la jir dilay ama la silciyey. Laakiinse family ahaan qoyskanaga markii la dhaho tutaanaa si xun loo jirdilay, goobta weyba joogtay oo eega way fasaxma inay qaadatay, si xun loo dilo. Iyadii welibana toogasho lagu xukumay, iyadii saddex wiil, saddexdii wiil baa halkan lagu toogtay, iyadoo taagan sinoo kale yaa markaa.
Saddexdii waa walaalada?
May, adu dad ah maya, dad loo xidhnaaba way joogtay iyadoo waaba la silciyey. Taa dhibaatada ay martay.
Iyada inoo sheegay.
Haa, iyada inoo sheegi doonto.
Marka gacantii markii dambe iyadoo dhakhtarna lagu
Dhakhtar layma geynin weligii, dhakhtar uma tegin. Haa, adigu Ilaahay baa isaga kay booyadhayey, waa lay kabay, saasaa laysku kay xidhiidhiyey.